أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 179aad, annagoo ku dhex jirna bilowgeedana joogna suuradda lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya. Waa u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala tasliyana siinaaya: rasul adiga kaa horraysay ayaa lagu jeesjeesay oo war xun la yidhi oo wax kasta lagu sameeyey. Hase yeeshee dadkii jeesjeesay waxaa ku degayow dhah Ilaahay waxay ku jeesjeesaayeen, cadaabkii loogaga digaayey oo ma jira ay dhahaayeen ayaa ku jeesjeesay. Adigana qofka kugu jeesjeesa sidaasoo kaleentood ayaa cadaabkaas ugu degayaa. Marka hadda xujooyinkii iyo adilooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta uu ku oogaayey isagoo rasuulkiisa u laqinaaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad u tiraa howdha Ilaahay, siiruu socda, fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, suma bacdigeeda unduruu fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwii beeniyey ciribtooda siday ahaatay. Waxaa markaa la leeyahay qolooyinka mushrikiinta ah oo ka soo horjeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkaas Ilaahay uu la soo diray, waxaa la leeyahay sameeya wax aad ku ictibaar qaadatiin ood ku cibro qaadatiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tira howdha Ilaahay, siiruu socda u dheh, fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, suma bacdiyeeda unduruu fiiriya. Marka hadda suma ayaa la keenay meeshaan, maxaa yeele waxaa la yidhi tafakurku ama fikirka iyo istidlaalku ma fiicnaado mana taam noqdaa la yidhi ilaa bacda tamaami sayraa la yidhi, markay socodku uu taam noqdo ka bacdi mooyaane, iyo mucaayanatul aasaar, markii aasaartii wixii dhacay la arko. Waxaa weeye qofku waxuu arka ayuu ku cibro qaataa. Marka inay socdaan ooy wax walba fiiriyaan ayaa laga dalbayaa, markaasaa waxaa u xasili karaysa inay wax fahmaan. Marka hadda unduruudan waxaa weeye nadra ictibaarinaa la rabaa, fiiro oo waxaa weeye lagu cibro qaato oo wixii dhacay oo ummadihii la halaagay wixii ku dhacay in la fikiro oo la fiiriyaa la rabaa. Dadku hadda way fiiriyaan nadrada middaan indhaha uun kaliya laga arkaayo ee waxa weeye maaragtay waa shay iska dhacda taariikheeda la leeyahay, ictibaar iyo midna aanan lahaynin, quluubta aan la gelinaynin, alla xaggiisa wixii ka dhacay iyo dadkii duqaadda ahayna aan la fiirinaynin, taas waxba tari maysa. Markaas waa uun markaas bimujarad inuu qofku nadro uun sameeyey oo haddana ishiisa uu ka soo ceshaday. Maxaa yeele nadro mujaradkeeda wax ma tartee, waxaa loo baahan yahay mid basiirada tagta ayaa loo baahan yahay.
Uma anduruu, fiiriyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina, kuwii beeniyey rusushii Ilaahay ciribtoodiisay ahaatay, halaaggii ku dhacay. Si aa waxaa weeye arrintaas ugu cibro qaadataan, arrintaas fiirshow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibro qaadadkaa sameeya. Marka waxaa la yidhi socodka waxaa ku yimaada markaasi tafakur. Tafakurka waxaa markaa asagana ka xasila istidlaal in la helo iyo nuur oo taama kabacdi la helo. Marka waxyaabahaasoo kaleentood wax badanoo wax lagu helaayo ayaa jira. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, liman keebuu u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal arli, arrada kan ku sugan. Nimankan mushrikiinta waxaad ku tiraa howdhah Ilaahay, liman keebuu u sugnaaday oo yaa iskale weeye maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal arli, arlada midka ku sugan yaa iskale, oo waxa weeye waxa koonkaas jooga yaa iskale, oo markaasi waxa weeye maamula oo mulkan wa khalqan wa cabiidan yaa isaga leh, yaa milkiya, yaa abuuray, yaa markaasi waxa weeye addoomankiisa. Hadda taas jawow ma laha kaleentoode. Qul waxaa u tiraahdaa lilaahi, alla ayaa iskale. Haddii ayagu jawow sidaasoo kale aysan dhixin, waxaad ku jawow bixisaa lilaahi, alla ayaa iskale. In lam yaquuluuhu weye, haddaysan ayagu dhihin lilaah aysan dhihin, jawow oo midaas aan hayn meel ma taalo ee arrintaas tusiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa saasoo ku dhahay. Waxa weeye taqriir oo ayaga la qirsiinaayo iyo waxa weeye baraarujin oo lagu baraarujinaayo in markaasi jawowdu markaasi ay sidatan ku caynoobayso oo taas laabudda ay waatow dhah Ilaahay, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Haddii aad su'aashid samaawaadkan iyo arladan yaa abuuray, waxay leeyihin Allah abuuray. Wax kaloo hadda jawow kaloo ka furan meesha ma jirto. Kataba alla waa xugmiyey calaa nafsihi, naftiisa, arraxmata, naxariisuu ku xugmiyey addoomanka Ilaahay makhluuqaadka inuu u naxariisto. Hadda katabadaanu shay waajiba maaha, Ilaahay wax ku waajiba ma jiraan, ee waxaa laga wadaa calaa sabiili tafadul walixsaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadul ayuu ka wadaa addoomankiisa uu ku tafadulayo, ixsaan uu u samaynaayo. Qof waad arkaysaa dhahaaya waxaas inaan qabtaa igu waajiba. Hadda waajibkaas waajib kafaa'iyaa la yidhaah. Wax markaasi qofkaas waajib ku ahoo xaggii maaragtay wujuuba ma jirto, xataa makhluuqi ayaa saas hadduu yidhaha wixii waajib ku noqonayn, laakiin Rabbulciisa wax waajib ku ah ma jiraan oo cid waajib saaraysa ma jirto. Kataba macnaha qadaa weeye, Ilaahay wuxuu xugmiyey calaa nafsihi, naftiisa, arraxmata, naxariis. Waxaa marka ku sugan taladuf ayaa ku sugan, dhimrin oo markaasi dadka loogu yeeraayo iimaana loogu yeeraayo. War waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ixsaankiisa iyo tafadulkiisa uu sidaas yahay, iimaanka usoo laabta ayaa leeyahy. Haddana Alla wuxuu dhahay layajmacannakum, laamtaan muwaada'atun liqasam weeye, wallaahi weeye, waana kalaam musta'nafa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala layajmacannakum, alla waa idinsoo kulmin, waa idinsoo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda ayuu idinsoo kulminayaa. Marka hadda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaadaanu waxay ixtimaali kartaa inay calaa baabiha ay tahay oy shay maxduufa ku tacalluqdo oo layajmacannakum fi lqubuuri wayaxshurannakum ilaa yowmi alqiyaamati la yidhaahdo, amase bimacna laam ay noqoto, amase la yidhahdo waaba iska sila la yidhaahdo. Layajmacannakum, alla waa idinsoo kulmin, waa idinsoo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, liyowmi alqiyaamati, liajli yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo kulminaya si acmaashiini laydinkugu jaasiyo. Laa rayba shakina ayuu dhah Ilaahay fiihi yowmulqiyaamahaas ma aha. Qiyaama inay dhacayso la isu soo kulminaayo oo la isxisaabaayane wax shaki ku jira maaha. Laa rayba shakiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihi yowmulqiyaamaha ma ahan. Aladiina kuwa ayuu dhahay marka Alle khasiruu khasaaray anfusahum, naftooda khasaaray, fahum kuwaasu laa yu'minuuna rumay maayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa khasiruu khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta qiyaamada in khalaa'ida lasoo aruurinaayo oo laysu keenaayo oo qof walba camalkiisa lagu jaasinaayo, ayadoo sidaas Ilaahay uu ku dhaartay dadka naftooda khasaaray oo cadaabka u bandhigay oona ictibaarka lahaynin iimaan ma helayaan oo iimaan saas ku yeelan maayanuu Ilaahay. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, khasaaray baa leeyahay, khasaariye la dhihi maayo, kuwa naftooda khasaarayow dheh Ilaahay, fahum kuwaasow dheh Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaaya. Macnaha waxaa laga wadaa aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaray fii cilmillaahi, Ilahay cilmigiisa oo qallaha Ilaahay oo asaliga khaasiriin ah. Dadkaas marka waxa weeye iimaan lagama sugaayo weye. Aayadda marka waxay noqonaysaa biictibaari maa fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa waxa ku sugan markii la fiirsho weye. Laakiin waxa weeye khasaaro ama khusraan Oo sabab la isugu noqdo waxuu ka imaanayaa cadamuliimaan, iimaan la waayo. Marka waxay noqonaysaa fa bixasabi maa yadharu lilcibaad, addoomanka waxa u daahiraya markii la fiirsho weeye. Ee hadda marka la leeyahay arrintan cilmiga Ilaahay oo azaliga ah markii la fiirsho weeye. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiladii ayuu noo wadaahe. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay adilatu tawxiid, waxay haddana ziyaado ay ku tahay tashniic la haydaartaynaayo dadka Ilaahay ku kufriyey. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, walahu Allah wuxuu iska leeyahay maa sakana wixii dega fi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta. Walahu Allah wuxuu iska leeyahay maa sakana, ay maa xalla weeye, wixii dega oo ku nool weeye fi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta. Ilaan waxa weeye habeen iyo maalin lee un waaye adduunka dhan, wixii markaasi intaas jooga oo ku nool ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, addoominkiisa yihiin, mulkan wa khalqan wa cabiidan Ilahay isaga leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda maa sakanadan bimacnaa maa xalla ayaa lagu fasirayaa, sidaasaa jamhuur mufasiriin ay qabaan, saasay qabaan. Marka waxaa kaloo la dhihi karaa xalla bimacnaa wujida weeye, maa xalla wixii la helo oo ambase wixii mawjuudaho jooga. Marka waxa uu kulminayaa waxa saakin ah oo markaasi aan dhaqdhaqaaqayn iyo waxa mutaxarig oo dhaqdhaqaaqaya. Culummada qaar waxay yidhahdeen sakanadan sukuuna laga keeno lidul xaraka ah. Haddii laakiin qowlkaas la qabto, aayadda markaasi waxaa ku sugan xadaf ayaa ku sugan leeyahay. Oo haddii la yidhaahdo walahu maa sakana fi leyli wannahaari wamaa taxarakay noqonaysaa, oo markaasi xadafkaas ayaa jiro. Waxaa kalooy geli karaysaa min baabil iktifaa ay geli karaysaaho, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii saakina oo markaasi biduuni xaraka ah haddii Ilaahay uu milkiyo, wixii mutaxarikana kadaalika waayo. Macnaha waxaa laga wadaa kullu shayin fahuwa rabbuhu wa khaaliquhu wa maalikuhu. Aayadda tafsiirkeeda saas weeye, shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rabbi u ah, isaga ayaa khaaliqa oo abuuray, isaga ayaa maaliguhu milki. Wa huwa allow dha Ilaahay assamiicu allihi maqlid badan weeye, waxa lagu qowlaayo Ilaahay waa maqlayaa. Alcaliimu allihi ku cilmila weeye, waxa la falaayana Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Oo waxa weeye qowl iyo ficil wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon ma jiro. Khalaa'iqdaas markaasi koonkaas joog, wixii maaragtay caaqila, wixii khayru caaqila, wixii jamaadaad ah, wax kastoo ka dhacaaya Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana adilo kale Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedka ahow, ilaan hadda waxaa Ilaahay radinayaa mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen kayfa natruku diina nabigay waxay ku dhaheen kayfa tatruku diina aabbaa'ika, Maxamedow aabba'daadi diintoodii siaad uga tegaysaa. Macnaha waxay ka wadaan dhaqankii maaragtay soo jireenka ahay oo aanu lahaa jirnay seed uga tegaysaa, wax laga tegi kara miya? Maxaa yeele dadka bani aadamka muslim iyo kaafirba, qofka hadda muslim xaqiiqiya ahoo muslimnimadiisu ay ku dhowrsan tahay shareecada, haddee dhaqan oo khuraafaada ma qaadanayo. Laakiin dadka bani aadamka wuxuu u badan yahay hawada iyo shaydaankuna ay siinayaan inuu dhaqanka ou ku kalsoonaado ou shareecada uga kalsoonaado. Arrintaasay marka nabiga calayhi salaatu salaam waxay ku yidhaahdeen Maxamedow diintii aabbaa'daada hadda waxay sheegaan waa cibaadatul awsaan iyo dhaqamadii xumaayo jaahiliga ahayo carabtu lahaa jirta, saad uga tegaysaa yidhahdeen, wax suurtagala miya? Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan weli oon caabudo? Akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaan attakhidu ka yeelanaya oon ka samaysanayaa? Ilaa hadda aabba'dii waxa laga soo gaaray Ilaahay kayrkiisoo la caabudo weeye. Akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan xiriir aan ka yeelanayaa mid aan caabudo oo rabbi miyaan ka dhiganayaa? Laa weeye. Weliga hadda meeshaan macbuudaa laga wadaa, weliyan macbuud miyaan ka dhiganayaa oon caabudo? Allahaasoo faadiri samaawaati samaawaadka abuuray, wal arli arladana abuuray, Allaha koonkan abuuray miyaa ina ka tagaan Ilaahay kayrkiisaan caabudayaa oo makhluuq ahoo oo sidaas. Faadirida xataa waxaa laga bedeli karaa lafduljalaalaha ama sifa sidaan hadda u macnaynay oo kalaa laga dhigi karaa, oo waxaad dhihi kartaa akayrallaahi attakhidu weliyan faadiri samaawaati samaawaadka Allaha abuuray iyo wal arli arlada Allaha abuuray miyaan kayrkiis macbuud ka dhiganayaa? Wa huwa isagu haddana yudcimu quudiya oo isagu xarsuqa, walaa yudcamu isaga aan la arsuqayn oon la quudinayn. Wa huwa isagu yudcimu quudiya walaa yudcamu aan la quudinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax quudsha, Ilaahay lama aquudiyo. Fatrigu hadda meeshan waxaa weeye ibtidaac weeye, muujiduhumaa calaa gayri misaalin sabaq weeye. Ilaahay isaga ayaa ehaysiiyey waxuu uga dayahaayo Oo sargooya aysan jirin. Faadir min alfitra laga soo qaatay iyo alkhilqa weeye. Fadara bimacnaa khalaqa wa ansha'a weeye. Cabdullahi ibnu Cabaas, xabru caalimulumma, saxaabiga jaliilkaa, waxau dhahay oo mufasiru saxaaba ah: "Maa kuntu adrii maa macnaa fadara," u dhahay, wa faadir. Fadara iyo faadir waxay tahay ma aqooni jirin macnaheedu dhahay. Xataa ikhtasama ilaya acraabiyaani u dhahay fii bi'rin, ilaa laba nimoo ceel isku haysato reer baadiyaa ay dacwo iiga soo kor yeelaan oo dacwo iigu yimaadaan. Marka midaa waxau dhahay yuu yidhi: "Anaa fadartuhaa." Ciilkii u dhahay: "Anaa fadartuhaa," u dhahay. Macnaha wuxuu ka wadaa ansha'tuhaa wabtada'tuhaa, ceelka anaa meesha ka abuuray oo ka bilaabay. Kabacdiyaan markaasaan luqadii fahmow dhahay. Maxaa yeela dadka acraabtaahu caalamka meel kastoy taaba luqada waxa yaqaana dadka reer baadiyaha weeye. Wa huwa isagu yudcimu quudiyow dhahay, walaa yudcamu aan la quudinayn. Maxaa yeele marsuuqa midka la arsuqo muxtaajun liman yarsuquhu, wuxuu u baahan yahay qof arsuqa. Ilaahayna wuxuu ka nasahan yahay ixtiyaajow ka nasahan yahay inuu Allah wax u baahdo. Qul waxaa u tira u dhaha Allah haddane: innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man kan ugu horreeya oo aslama hogaansamo, ilaahay hoggaansamay, oo ummaddan ummatulmuxameda kan ugu horreeya hoggaansamay inaan ahaado. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaamka isaga ayaa lagu raacaya. Macnaha an akuuna awala fariiqin aslama weeye. Qul waxaa u tiraa: innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man ruux kan ugu horreeya oo aslama hoggaansamay, aslama lilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunanna waxaa u soo qadaraysaa waqiila lii waxaana la ii dhahay oo xag ilaahay laygaga yidhi oo layga amray: laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa shariig yeelaaya mid ka mid a ha ahaanin. Mushrik oo maaragtay mushrikiinta ka mida ha noqonin. Haddee rasuulka calayhi salaatu salaam ma shariig yeelaayo ee waxa waaye lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin waaye, low qudira waaye. Waxaana la ii dhahay laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa shariig yeela mid ka mid a ha ahaanin. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka maxamedkaaw. Intaasoo adilo ah mushrikiinta mucaanidiinta ah ayaa lagu oogayaa. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii rabbigayga oon keyrkiisa aan caabudo. Ayagaa lagu dhega hadlaaya, maxaa yeele ayagaa ilaahay keyrkiisa caabudaaya. Mee rasuulka calayhi salatu salaam macsuum weeye qabla nubuwatii wa bacda nubuwatii, rasuulku macsuum weeye. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii rabbigayga haddaan caasiyo cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn, kaasoo waxaa weeye yowmulqiyaamo ah. Man yusrafu wixii laga iilo cadaabkaas canhu isaga xaggiisa yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamo ah faqad xaqeeqeh raximahu alla waa u naxariistay. Wadaalika kaasune cadaabka layska iilo alfawzu Liibaan weeye almubiinu oo cad. Man yusraf in la yidhaahdo oo markaasi mafcuul lagu binaayo iyo faacil inuu man yusrif la yidhaahdo, caa'idku markaas allaha u noqonayaa. Man yusrif alla ruuxa uu ka iilay noqonaysaa canhu. Man yusraf ruuxii laga iilo canhu isaga xaggiisa yooma idin maalintaas cadaabka laga iilo faqad xaqeeqeh raximahu alla waa u naxariistay. Maalinta qiyaamo qofkii ilaahay cadaabka ka iilo qof loo naxariista weeye, qofkaan laga iilinne hadda qof waxaa weeye halaag ku dhacay weeye. Wadaalika kaas oo cadaabka maalinta qiyaamo la iska sarfiyane, allaha naga sarfiye, alfawzu Liibaan weeye almubiinu oo cad, Liibaan cadoo daahira waaye. Meesha marka natiijada ay ku fiican tahay in lagu baramooso ama lagu najaxo waa halkaas weeye. Maalintaas qofka ku khasaara ayaa khasaaray. Haddana ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa hadda tan iyaduna aayaddan waxay noqonaysaa ta'yiid waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka ilaahay xaggiisaa laga ayiidayaa oo ilaahay wuxuu dhahayaa dagaalkoodan ay kugu haayaan ay khuraafaadka ku sheegayaan waxba ha ka baqin, wixii lagu soo gaarsiiyo risaalaha gaarsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaaga isagaa tawalinaya. Lur iyo nacfi ilaahay gacantiisa ku jiraa, manci iyo icdo siismo iyo maaragtay diididne yadda ilaahay ku jirtaa. Ayagu caajisiin weeye, makhluuq oo dhan caajis weeye, ma awoodo inuu qof lur gaarsiiyo iyo nafci uu soo jiido, ma awoodo. Ilaahay asaa laaraya, ilaah isagaa naafica. Waxaa la rabaa marka alla subxaanahu wa tacaala in lagu tacalluqaa la rabo. Ilaahay markaasuu dhahay hadda cid walbaa loo leeyahay rasuulka khitaabku weeye, walmuraadu hayruhu waaye, asaga iyo kayrkiisba waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga waxaa weeye intaasoo caqiidaa ayuu iska leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wain yamsaska allaahu allah haddou kugu taabto bilurin lur haddou kugu taabto dhibaato oo ilaahay dhibkaata kula doono balaayo sida maralka iyo faqriga iyo maaragtay abaarta iyo wax kasta oo uun dhibaato ah weeye.
Iyo qalabo xataa gaaladii kaa qaalib noqoto iyo baahi. Wa in yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin, lur ou kugu taabto dhibaato, falaa kaashifa, mid faydaaya ma uusan ahaanin, lahu lurkaasuu dha Ilaahay, ilaa huwa alla mooye. Falaa kaashifa lahu, falaa raafica lahu, mid kor yeelaaya ma jira weeye, ilaa huwa alla mooye. Cid markaas si dhibaato ku haysata kaa qaadi karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Cid walba waxaa rabaa caqiidadeeda inay adkayso. Maanta dhibaato haddaad aragto, Alla rab subxaanahu wa tacala in la qaabishaa weeye. Makhluuq daciifoo sidaadoo kale wuxuu kaa qaadi kara ma jirto. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto Alla, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabto, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, qaninimou ku siiyey, suurad wanaagsanoo ku siiyey, cilmiyou ku siiyey, wax kasta oo maaragtay wanaaga ayuu ku siiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay khayr kugu taabtane, fa huwa Alla calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihii kale wey. Ilaahay qaadir wey subxaanahu wa tacaala, oo addoonkiisa lur iyo nacfi asaga ayaa ugu filan. Fa huwa Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihii kale weeye. Hadda wa in yamsaska bikhayrin, jawaabu shardigiyaa maxduufa, falaa raada lifadlihi yaa lasoo qadari karaa, sida aayaddii suuratu Yuunus ay aheedayo, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi ay aheeday. Laakiin hadda jumladii hore iyo midda tanba, fa huwa calaa kulli shayin qadiirun, ayaa markaasaa labada jumlaba daliilu ah. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qaadirku aho, wax walba Ilaahay isagaa kara, addoonkiisana lur iyo nacfi isaga ayaa ugu filan Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu dhaha Alla subxaana wa tacaala haddane, wa huwa Alle alqaahiru, allaha qahraayo weeye, amase alqaahiru allaha kala weeye, alqaadir laa yucjisuhu shayun. Wa huwa Alle alqaahiru, allaha maaragtay qaadirkaa weeye, fowqa cibaadihi mustacliyan xaalow yaa kii ka kor noqday fowqa cibaadihi addoomankiisa korkooda. Wa huwa Alle alxakiimu, allihii fal suuban weeye, waxuu sancaynaayo shay walba maxalkiisa dejinaya, alkhabiiru allihii baadinka warqabaa weeye Ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa huwa Alle alqaahiru, allaha qahraayo weeye. Alqaahiru bimacna alqaadira laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka awoodda u leh addoomankiisa oo saydaraynaya. Fowqa cibaadihi, fawqiyadatan fawqiyatu makaanaa la yidhaah, waa derejo iyo sharaf iyo maaragtay cadamo ee markaasi makaan maaha. Macnaha Ilaahay sifaadkiisu fowqa sifaati kayrihi weeye, kayrkii sifaadkiisay ka sarraysa. Maxaa yeele awsaafta Ilaahay kamaaliye waaye, Ilaahay kayrkiisa awsaaftiisuna naaqiso waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasfigiisu waa cizi iyo cilmi iyo iqtidaar weeye. Ilaahay kayrkiisa sifadooduna dulli iyo jahli iyo cajis waaye. Marka wasfi kasta ama sifo kasta oo wanaagsan oo kaamila fa huwa lilaah ayaa leey, Ilaahayaa iskale. Wasfi kasta oo khasiisa oo xun oo naaqisane Ilaahay kayrkiisaa iskale. Macnaha ayadda saas weeye. Fowqa cibaadihidan markaasi waxaa weeye mustacliyan ayaa lasoo qadirayaa, shay la xaalaynaya xaalow yahay alla kii ka kor noqday fowqa cibaadihi addoomankiisa korkooda. Wa huwa Alle alxakiimu, allihii fal suuban weeye. Haddana xakiimku waxa weeye yadacu shaya fii mawdicihi, shay kasta Ilaahay booskiisuu dejinaya. Alkhabiiru allihii baadinka warqabaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daahir iyo baatin waa isugu mid Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wax ka qarsoon ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Shaqsi kasta Ilaahay waxuu kula tacaamulaa weeye wixii laa'iqu ah. Qul waxaa tidhi hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayu shayin, shaykii ka ah waa kumo, akbaru weyn, shahaadatan min shahaadatin, xagga shahaadada. Qul waxaa tidhahda allaahu, alla ayaa alla weeye kaas. Marka hadda aayadda tan maadaama hadda waqtigii naga dhammaaday, casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.